Jawigu waa uu degan yahay, maanta dagaal ma dhicin, laakiin waxaan rabnaa wararka update-ka oo la helayo inaynu qodobaysanno. Horta muuqaal idin farxad gelin doona baan idiin hayaa. Waxaan rabaa intaanan guda gelin qodobada aan idiin hayo inaad ila daawataan. Horta ujeedka nimankan Sacad ay weerarka u soo qaadayeen waxay ahayd meygaagta ciidanka jooga inta jebiyaan inay Jiicboor tagaan oo ceelka joojiyaan, laakiin mayd mooye manaafacaad kalamay tegin meeshii shalay. Ceelkiina waa kan burqanayo asagoo biyihii cirkaa u sayrinayo. Ceel ka biyo badanna weli Mudugba lagama qodin. Bal ila daawo muuqaalkan. Horta wax kaste yool iyo higsi bay leeyihiin. Higsiga Sacad wuxuu ahaa inaan Jiicboor ceel laga taagin. Way ku xila fureen, way ku dhaarteen, way isku soo bahaysteen. Weliba weerarkii shalay Saruur baa ku jiray, Saleebaan baa ku jiray, Sacad baa ku jiray, Cayr baa ku jiray, Ilaahay Madhibaan baa ku jiray, Dir baa ku jiray. Waa isku soo bahaysteen, sharanshuur ma kala maqnayn. Reer aan ku dhimanna Madhibaan baa ugu yaraayo, dad baa uga geeriyooday. Leelkase reer Muumin Aadan shalay waxay wajaheen dagaal Soomaaliya ku soo qaaday bay wajaheen, laakiin waa ka adkaadeen. Ilaahay baana la jira, sababtoo aan niman gardaran maaha, waa niman deegaankoodii dhisanayo. Waxaynu rabnaa inaynu qodobaysanno waa sidee xaaladda deegaanadii dagaalku uu ku dhex maray Sacad iyo reer Muumin Aadan maanta, maadaama shala dagaal qaraar uu ka dhacay. Xaggee bay ku kala sugan yihiin maanta? Ma jiraan wax shiqaaqaa oo dhacay? Maxaa soo cusboonaaday? Sidoo kale qodobkeenna labaad waxaynu oga hadli doonaa afhayeenkii Sacad oo barooranayo ku haya Sacad waa dhammaaday oo ha loo gurmado. Muuqaalkiisaan idiin hayaa, wax kastana waa ituso itaabsiin. Sidoo kale waxaan idiin hayaa guddoomiyihii Bandiiradley iyo magaaladii Bandiiradley oo laga qaxay, guddoomiyihii oo ku haya xabadda waynu maqalnaa. Reer Muumin Aadan 3 kilomitir bay magaalada Bandiiradley u jiraan, laamigii bay kala jareen. Waa guddoomiyihii degmada Bandiiradley baan idiin hayaa muuqaalkiisa. Waxaan rabaa oo idinka codsanaya inaad muuqaalkan sii share garaysaan, maaragtay leegta iyo maaragtay aad shaqaysataan. Page-ku waa page-kiinnii, meeshu waa meeshiinniiyo noolaysta. Nimayo, horta maanta wax dagaala ma dhicin, laakiin goobihii xalay la kala joogay baana la kala joogaa. Reer Mu'min Aadanna gurmad xooggan baa u yimid. Nimankii la oran jiray Sacadna gurmad xooggan baa u yimid oo oga imaanayo Saleebaan. Afar baabuur baa oga timid dhinaca Saleebaanka. Sidoo kale dhinaca Cayrka nimanka la yidhaahdo saddex baabuur baa oga timid oo tignika. Dirta laba baabuur baa oga timid oo tignika. Madhibaanna rag tiro yar baa u yimid oo xaajiyad wata sida la ii sheegay. Marka sidoo kale waxaa yimid Sacadkii dhinacaas iyo deegaanada bari jiray baa yimid. Waa isku soo gurmadeen, meel walba isaga yimaadeen. Shalay markii ay weerarka qaadayeenna meel walba isaga yimaadeen. Horta shalay way jabeene, waynu ogaan doonaa, saacad walbana dagaalku waa qarxi karaa, laakiin maanta xaaladdu waa degantaha, goobihii baana la kala joogaa. Bal ila daawada muuqaalka guddoomiyaha degmada Bandiiradley oo ku haya oo ka cabanayo, ka calaacalayo reer Mu'min Aadan, isagoo sheegay degmada Bandiiradley in reer Mu'min Aadan ay u jiraan 3 kilomitir. Bal muuqaalkiisa ila daawada.
4 habeen waxaa weerar ku ah, 4 maalmood waxaa weerar ku ah Leelkasi. Intaas annaguna waxaan leenahay war xabadda joojiya. Hadday soo dhaafeen xabaddu saac qurun bay dul saaran tahay.
Ninka sidaa u cabanayo oo u calaacalayo waa ninkii abaabulayey in reer Muumin Aadan weerarka lagu qaado, laakiin itaalkiisa iyo tabartiisa iyo tan reerkiisuu ogaada. Reer Muumin Aadanna wuxuu ogaaday inay yihiin dhagax aan diismayn haddii far walba lagu mudo. Marka danu waxay u run sheegtay Maadaama meesha ay ku jabeen, rag badan ay ka le'deen, ku khasaareen, ku deegaan waayeen, ku maaragtay baalki waayeen, isagaa abaabulayey. Waa tii weerarka ay soo qaadeen, matoorkiina waa qabsan waayeen. Isagaa Sacad kicinayey in weerar lagu qaado reer Muumin Aadan. Waa ku faraxsanaa, laakiin reerkiisu markii ay jabeen yuu garwaaqsaday inuu nabad raadiyo. Ceelkii reer Muumin Aadanna laga biyo keenay, reer Muumin Aadanna ay labada maaragtay meygaag ilaa maaragtay saaxa qurun ay ku doobinayaan oo ay joogaan oo aan ceelkiiba loo dhoweyn. Marka waxaan rabaa magaaladii Jiicboor oo camiran oo la dhisay oo magaalo caalami ah noqotay oo wadooyin loo samaynayo. Waxaad moodaa Leelkasahaano niman dagaal ku jiraba ma moodidba. Kuwana dagaalkay ku jiraan oo furintay ku jiraan, kuwana waaba iska hurhurdaan oo magaalay dhisanayaan oo laamiyada. Waxaaba lagu leeyahay Jiicboor waxaaba la geeyeyba nimankii master planka. Warbal mucjisadaa Ilaahayday, Leelkase maanta Jiicboor waxay geeyeen nimankii master planka oo magaalo mustaqbalka ay ka rabaan. Nimanna intay ku soo duulaan inay qabsadaan bay rabaan, nimanna laamiyey u samaysanayaan. Magaaladii ila daawo, Jiicboor oo ceelkii laga taagay oo camiran oo ma aragtay magaalo caasimada laga dhisay. Ila daawo muuqaalkeeda. Horta wataa magaaladii camiran oo sidaa u eg oo maaragtay master planka iyo wadooyinka loo dhisay, ceelkiina waa la hirgeliyey. Sacad inay habaartabaan oo habaar magaaladan ku dumiyaan ama ay sixir ku dumiyaan keliyay awoodaan, laakiin xabad kale dhankeeda qush uma siin karaan, sababtoo ah shalay shalay baa rag isbarta. Odagaan mu'minana inuu habarta maaragtay dhalfeeyo oo garaaco oo maaragtay habarta xanuujiyo huud buu ku qabaaba. Is not easy. Mu'min Aadan soo qora. Marka waxaan idiin sheegayaa in la kala adkaaday, awood la isku sheegtay, la ismaquuniyey, cududda iyo awoodda uu leeyahay yaa Sacadna la tusay, reer Muumin Aadanna inay yihiin libaaxyadii gobolka Mudug waa loo qira. Maxaa ayagaa saxiixay? Muuqaal kalaan kuu hayaayo, markii nimankii Sacad ay ka soo dhaansadeen wiilashii Muumin Aadan oo ay dhalfadii kala soo baxeen, yay inta shir jaraa'id qabteen oo Facebookyada tageen yay leeyihiin: "Daarood baana weeraray, Daarood baana dilahayo, Daarood baana bahalkiyeynayo." Shalaan iri labada carar kala daaye, inaad orodaan oo rag rag ah ku orodaan iyo inaad ka soo orodaan kala daaye ood hadhowna baroorataan. Bal waxaad ila daawataa wiil adeeradiis iyo awowayaashiis iyo walaalihiis ay dagaalkii shalab ku baabi'een oo afhayeenka Sacad sheegan jiray oo barooranahayo oo ku haya: "Waa jabnay, waan le'annay, sidaa iyo sidaasaa naloo laayey," oo raggii Sacad shalay ka dhammaaday tirinahayo. Bal ila daawo muuqaalkiisa.
Waa ogaha anugu ama aan meeshan ka sii daayay ama aan laabta ku haysto, laakiin waan ogaha qaabka loo laayey Sacadna waan ogsoonaha. Saakay inaan ka hadlaan rabaa. Fadlan, BMkii ay lahaayeen Cumar Maxamed oo Gaalkacyo Garaawo ooli jira, marna Gaalkacyo ooli jira, marna Garaawo ooli jira, in Leelkasa ay ku dagaalamayaan oo Sacad ay saaka ku harqiyeen oo BMkii Cumar Maxamuud lagu ogaa saaka Sacad lagu harqiyaa la ii soo caddeeyey anugu dadka.
Aragtaa, waa afhayeenkii beesha Habargidir waxa sidaa u hadlayo, u barooranayo, u ooyanayo. Horta jab yar ma gaarin, mana soo noqonayaan. Xogtan u sheergare oo u gudbi Leelkase iyo nimankii reer Muumin Aadan. Waxaa la ii sheegay afar baabuur oo Saleebaana inay ka soo baxeen Cadaado. Sidoo kale waxaa la ii sheegay dhowr baabuur oo kale oo Sacada inay ka soo baxeen meeshaan la yidhaahdo Guriceel. Sidoo kale baabuur waxaa la ii sheegay Dir iyo Saruur ay wataan inay soo baxeen. Dudubla la ii sheegay inay iyaguna soo baxeen ay gurmad yihiin. Madhibaan baa la ii sheegay.
Sharanshuur oo dhan waa isa soo raaca. Waxa loo socdana waa reer Muumin Aadan. Reer Muumin Aadanna waa dhagax, dhagaxna tuujin iyo in wax lagu dhufto dee dhagax buu u yahaba. Marka cabsi aan maanta u qabo in reer Muumin Aadan la jiiro ma jirto, laakiin waxaan leeyahay reer Muumin Aadan waa Leelkase. Waxaan leeyahay Leelkasow, nimankii reer Xabadaale, kuwii reer Xaaji, nimankii kaleo Nugaal deganaa, nimankii Gaalkacyo deganaa, nimankii Beri deganaa, nimankii Etoobiya deganaa ee Leelkas, maxaad dhowranaysaan? Waxa lagu soo duulay oo Sharanshuur oo dhan uu isku soo bahaystay soo reer Muumin Aadan maaha? Reer Muumin Aadan soo niman Leelkasaa maaha? Waxaan leeyahay jifooyinka Leelkase ha u gurmadaan reer Muumin Aadan, yaan lagu dhowran dagaalka ay kula jiraan Habargidir, yaan lagu dhowran, ha loo gurmado. Marka saaxiibayaal, meeshii jawigeedu waa degan yahay. Nimankii reer Muumin Aadan waxay joogaan labada Meygaag iyo Jiicboor, sidoo kale ceelkiina waa laga biyo keenay, halkaasay doobirayaan. Gurmadyo fara badan baa u yimid. Mar kastaba waxay sugayaan waxay qurdudumsadaan iyo waxay liqaan iyo wax soo weerara, afkay saa u kala hayaan reer Muumin Aadan. Nafar Habargidiroo habow ah bay sugayaan, mid kaloo Sharanshuur oo kaley sugayaan. Wax allaala wixii afkooda kusoo dhaca waa raamsanayaa reer Muumin Aadan. Cabsi cabsi weeye, waa qanime ujoog. Waxayba ku tashanayaanba suugta Sacad bay ku tashanayaanba. Marka waxaan idin leeyahay, dhinacan kale Sacadkani dee gurmad fara badan baa u yimid oo Sacadkii, Saleebaankii, Cayrkii, Dudublihii, Murursadihii, muxuu ahaa iisheeg, balaayo oo dhan, Furaale, Qardhaasle, balaayo oo dhan waa isku yimaadeen. Marka wuxuu yidhi habar dugaagoo dhan haddii ay isku timaado, libaax baa yidhi hadda ka hor, midhaa geed igama kiciso, macaa shimbira hadday yimaadaan geed igama kiciyaan. Loo cabsan maayo reer Muumin Aadan. Hor sii sheergareeya jaalayaal, muuqaalkan sii sheergareeya, leegta la dhaca, sii fageeya.